Gababa anna dabafuul anti Xasan Sheekh nagada lahay, yaa anti Xasan Sheekh nagada lahay, Lafta Gareenga dabafuulang nagade. Ha, anti Xasan Sheekh anna dabafuulang nagada lahay, Lafta Gareenga dabafuulang nagade. Lan dadshiiba ku nahawaay, dalshii ku nahawaay, dowladnimadii ku nahawaay, oo dadkii shay agaf agaf guryaalka geliyahayo, kadudumiyahay, masaakiintii, ogoontii, askartii dalkahaan dhamadan, awlaadiyo habroosho bannaan dhikahay, yaana dabafuulang nagaday oo waan oo nahay Digil Mirifle ku nahay. Lanko Idriis Beebeeraayan aragtana kilibkousa dhiki xaqiiqada dhabta ee markan Lafta Gareen markii uu islaha ka socda ama markii oo mayle ulees laha saara fuusti hariye kaarka Hawiyahani duliya dad eree ma guraane. Idriis Beeba may uni beesa siinay oo ernay hadalkaas dhe uni ernay: "Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar." Waay yaa wala afjoha ku bahaw tan laabtiyo ka jartiya kuwiinan badan. Idriis Beeb wali usi eri dhugunsada. Ha, xaqiiqada dhabtee Digil Mirifle arageen. Marka dooga kan wala yoo fadahayaan yo ondan layin dooshe kan ogaada Digil Miriflaw lankii dabaal isku weele lahay ilankii kale usi intaalla.
Anaga Hawiye haddaan nahay, waxaan ka sabri la'nahay Shabeellada Hoose. Waxa ciidamo aan kusii gurayno, waxa aan dagaallo hurinayno, waxaan rabnaa majority annaga gacanta inay noo soo gasho Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda waa ka sabri la'nahay. Shabeellada Hoosebaa waxay hoos tagtaa Koonfur Galbeed. Wax kalena ma rabno annaga, wax kale uma soconno, waxaan u soconnaa Shabeellada Hoose. Maanta hadday yidhaahdaan Baay iyo Bakool uun baan rabnaa, Digil Mirifle nabad baa dhacaysa. Shabeellada Hoose gobolkan badda leh ee webiga leh ee beeraha leh waa ka sabri la'nahay, waa ka sabri la'nahay. Gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose waxaa dhaqaalo badan. Waddanku marka uu tooso oo labadiisa lagood uu ku istaago oo adduunka aan lamid noqono, dhaqaalaha ka soo bixi doona Shabeellada Hoose waxa uu 10 jeer ka badnaan doonaa gobolka Banaadir oo caasimadda ah. Maxaa yeelay, yiri Marko, Baraawe waxaa laga dhisi karaa dekedaha.
Soomaaliya siin salaami meelkasiisin adduunyadu ku roogtan. Shalay i geeka may baaragaayay dadku Xudur iyo Buurha kaba roogan hanuun dhaaradayan oo goondiyaayan oo Koonfur Galbeed liin goondiyahay. Ee dadkii dhallinyaradii duurka la geli magaalada Baydhabo habadkirida la eray ya haddana buur markiyo seeden rooreno meelo seeden la sirciyey, la rafaaday, la dhibaatay, ya haddana may leeraayuse hortiyo intii la surumi laka khudbeeya maaba mal xishoodow. Waa dadkii aadiyo i waalidiintiyo i awsho iyo owlaadiyo habroosho habadka korrida baazuuku kirida dadkii erengu hor surunyin an khudbeeyayan. Markaasa may balayina Lafta Gareenga isku reeban, Koonfur Galbeeda isku reeban ya leyin, haddana qof icooda doorasho galaana leyin. Macnaha micnaasha may meele an ku addaadase dadka oo shalay mayleer laqaladay anti kursi laka weydiiyay ogaada, lanka sin hor surun intisu kursi lay weydiiyay ogaada. Been la siin sheegay. Lankii abwaanka haya ma yaray daddantiyo ongoradaana idaalay dirata ka dhiidi haan hooslay ka dugnaadow eleembahan dayaana hoob iyo liindan leyn nyaanyur duur baahadi handuluf koleynin isku gamaw jismishay doodishay darkila fadow laku goosadow dareemo ban lahayna daleelasban aragaana walla Digil Miriflana as malku waayow, dhandhiigan lahayna malku waayow, damiir laawona malku waayow. Marka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed isin ka ogayteenoo oo maylerayso sidii fadawlaka weel dhada jaray ma egeeka horta intaas ogaada. Marka tan lamaad dada may keeraayana ada dabafuula eta ada inta ku bati gababa anna dabafuul anti Xasan Sheekh nagada lahay, yaa anti Xasan Sheekh nagada lahay, Lafta Gareenga dabafuulang nagade. Ha, anti Xasan Sheekh ana dabafuulang nagada lahay, Lafta Gareenga dabafuulang nagade. Lan dadshiiba ku nahawaay, dalshii ku nahawaay, dowladnimadii ku nahawaay, oo dadkii shay agaf agaf guryaalka geliyahayo kadudumiyahay, masaakiintii, ogoontii, askartii dalkahaan dhamadan, awlaadiyo habroosho bannaan dhikahay, yaana dabafuulang nagaday oo waan oo nahay Digil Mirifle ku nahay. Wallaahi billaahi, hayhaat hayhaat beenga haytaan gobonnimo geesinimo iyo sharaf walka dhamada widaaw. Uni beengnanin sheegay dabafuula una nagadaane wala meelu ku hadalay kulli dabafuulayaal waay, unina kanga dabafuulang nagadaan. Ha, gafduka khayru min samiini ghayrika yaraas carabta riida aatada ee likii ridadow kiinku khayr badanta.
Yaa riida caatada ee liki ridadow kinku khayr badanta, ridadow lanke isku leh yaa kinku khayr badanta. Fikir iyo ulujeedi iyo duulan iyo oo dadkaleed wadadan kan Cabdiaziiz inku khayr badan an. Marka xaqiiqada dhabtee saasu. Haddii uu samay leerayso beenale eyi, haddii uu lankee useeyi una kiidano nin khayr badan. Ciidan mahadsantiin, siin salaame. Cagalaga shaqeeyoy, aragti dheer lahaw, aragti dheer damiirka shaqeeyoy, aragti dheerna lahaw. Hoobaad aragti dheer lahaado wayt adag kintaala lansha may leerayso. Haddaba umadi baabi'iyahayo, umadi qaxiyahayo, umadi may leerayso dhulshe agaf agaf geliyahay, dadkiishayba ang naxariisado waay. Ani naxariis ma kuweydiyaw, ha naxariis ma kuweydiyaw. Kan ainku khayr badan widaaw, kan baal rooge, kan ka gaajaysanaade ama ka dherganaade, baalisa ka gaajaysanaade ama baalisa may leedahay ka dherganaade. Sharafta lakiin sheego intaasu, gobonimada lakiin sheego intaasu. Laakiin lankeleeda dabafuulan nagadewa hayhaata hayhaata. Eed iyo eed ang mahadsantiin. Taas walan weelana ma eh guulaysta.